Raxiim. Waxaa maanta mudaahiraaday bulshadii ganacsatada ee qolo walba leh ayaa mudaahiraaday. Cabasho badan bayna soo jeediyeen. Cabashadaasoo waxay tahay waxyaalo badan bay ka hadleen. Anna inaan goobjoogahay ayaan xaqiijinayaa, anigoo ah guddoomiyaha ganacsiga haweenka ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Bari. Ganacsigaannu waxaannu wadnay haddaannu nahay haweenka 38 sano. Dowladdii Soomaaliya baa noogu dhacday. Ganacsato xora baannu nahay, dowladda cashuur baannu siinaa. Waxa dhibaatada muujiyey ganacsiga wuxuu iska noqday foodo. Foodada uu noqday dowladdii hore, sida gabdhuhu sheegeen, markaannu mudaahiraadno ama nala caburiyo, dowladdu waxbay ka qaban jirtay. Maamulkeenna kan hadda dhismay fulin dacwooyin badan aanu qabno baanu geynay, wax naloo ka qabta weli ma jiraan. Haddaannu haweenka nahay, haweenku cabasho badan baan muujinaynaa. Doolarkii oo kacay, doolarka waxaa la socda ka raashinka gadaaya. Maanta doolarku intuu yuu kugu dhufanaya, kan qudaarta keena oo baabuurka ka dejinaya, doolarku maantaa wuxuu yuu kugu dhufanaya. Kan caanaha keena, doolarku wuxuu yuu kugu dhufanaya. Aniga ma doolar baannu leenahay mise lacag Puntland samaysatay baannu leenahay? Go'aan inay ka gaadho dawladdu inaan doolarba wax lagu gadin baannu rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaha Deeq Qaadana Cabdi. Shaqadeeduna waxay tahay khudaarta. Waxa weeye khudaartii oo aad iyo aad maanta sixir barar aad iyo aad weyn ka jiro. Waxa weeyaan waxaanu haddii la yidhaha isugu soo bannaan baxnay oo maanta aan u soo bannaan baxnay, shaqadeediina u xayiray u joojinay. Waxa weeyaan in maanta haddii Ilaah ku yahay maamulka mas-uulada, wixii waxgarada, wixii haddii Ilaah ku yahay ganacsatada, in ay ka tashadaan arrimahooga oo maanta haddii Ilaah ku sixir bararka iyo ummadda halaagay ee maanta haddii nin walba albaabka u xidhay, in haddii laga wada tashado oo laisku wada yimaado oo laisku soo bannaan baxo. Wixii cashuurta, sida cashuurta oo kale, ummaddu aad iyo aad bay uga cabanaysaa. Sida doolarka, waxa weeye maanta doolarka wuxuu marayaa 2 milyan, 2 milyan iyo haddii 2 milyan iyo 600. Wixii wax lagu iibsanayey iyo wixii haddii Ilaah ku wax lagu gadayey iyo wixii ummadda wax laga gadayey isma laha. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa waxa weeyaan ganacsatada wax keensanaysa iyo doorleyda wixii wax sarifaya iyo wixii maamulka oo aan maarayn iyo waxqabad iyo arrimaha bulshada oo wax ka ogyahay aysan jirin.
Shukri Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Waa salaamantihiin. Maxaan shacabka meesha isugu yimi iyo saxaafadda, waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, cabashada koowaad ee aan ka hadlayno waxay tahay, annagu cambaarayn ma wadno, dowladna wax kama sheegin, cambaaraynna ma wadno. Dowladdu waa dowladdayadii, askarta, madaxweynaha, waxaba waan sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaa jira keliya wixii wax lagu qabsan lahaa ama dadka hoose ay ku noolaayeen ee shacabku uu ku noolaa ee maatadu ku noolayd ee ahaa wax wal kasta oo maaragtay waxaanu nahay dad qof kasti waa qoys danyara. Wuxuu ka soo bilowdaa hoos, wuxuu gadaa qudaar. Waxa qudaarta la gado waxa lagu gadaa kaash. Kaashka waxa lagu gadaa, lagu bedelaa, waxaad ula tegaysaa nin doolarlaah, wuxuu ku leeyahay ma hayo. Waxay qofkii wax gadanaya qutul daruurigiisa caawa jawaankaasuu kala soo baxaa. Jawaankii wixii kala soo baxayay, qofkii doonayay wuxuu doonayaa doolar, kii keenaya wuxuu doonayaa doolar. Waa ogtihiin shacabka ee dowladdu way og tahay, dadka wax gataana way ogyihiin, ganacsatadu way og tahay. Kaashku waddankeennu inteenna maqdabadeennu ka shaqeeyaa. Qof walba shilinka uu wataa wuxuu ka shaqeeyaa meesha uu degan yahay. Maadaama uu meesha uu degan yahay ka shaqeeyo, ma aha wax soceen maaragtay meel fog ka aada.
Maamulka waxaan leeyahay, maamulka Puntland, dadkan uu shacabka ay halkan tuusanin waxa weeye dadkii aad madaxda u ahaydeen, dadkii idinka intaabacayay weeye, dadkii caleemaha inii ruxaayey weeye. Maanta cabashadooda in wax laga qabto oo wax meelkar ah oo yacni taaban karo laga qabto, waayo waxay ka dacwoonayaan ama u soo bannaan baxeen ama u mudaharaadeen waa dowladdooda. Cid kale uma mudaharaadin, ama Maraykan ama Jarmal ama maamulka Puntland bay mudaharaadayaan. Marka cabashada waa in wax laga qabtaa. Waxa weeye doolarkii hadduu 26 marayo, saa dambena uu tagayo 3 milyan, waa dhibaato. Reer baa $50 qaata, 50-ka dollar haaf bariis oma gooyo.
Marka dhibaatadaa weyn baa dadku, anu waxaan dee aaminsanahay maamulku inay yihiin koox gaara oo aan nina u danaynayn oo iyagu jeebkooda keliya ku xisaabtamaya.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Canab Afcasan Nuurgeesood. Waxaan ahay deegaanka dadka u dhashay, reer Puntland baan ahay. Saaka cabashadayadu waxay ku salaysan tahay doolarka kiciddiisa, waxay ku salaysan tahay dabaqadii, saddexdii dabaqadood baa jiray, dabaqadii hoose iyo dabaqadii dhexeba labaduba baaba bay taagan yihiin, dabaqadii sare keliya shaqaynaysa. Haddaba waxaannu u sheegaynaa reer Puntland, ama madaxweyne ha ahaado, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, waxaannu cabashadeeda ku salaynaynaa in waxqabad aannu aragno oo nala ka daayo cunaqabataynta doolarka lagu guranayo, maxaanku idhaahdaa, ninka qaadanayo cashuurta qaadanaya inuu dadka u turo, shacabka u turo, in naloo turo baannu cabashadayda ku salaynaynaa. Waad aragtaanoo intaasoo qof oo reer Puntlandihi maanta waxay u soo baxeen, waxaa jira waa dhibta taabatay bay arkayaan. Magaaladu waa banidan tahay, berri waa banidnaanaysaa, saadama waa haddaan wax laga qaban waa badnina. Waayo, maxaanu gadaynaaba? Waxaanu isla haysanaa ma jiraan, waxaanu maxaanku idhahdaa awood karaa ma jiraan, waa isku baaba'nay, kuwii sare, kuwii wax lagu iibiyo la garan maayo. Marka waxaanu codsanaynaa maanta cabashadayada in naloo tixgeliyo haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka u sheegaynaa, uqaasha u sheegaynaa, culimaudiinka u sheegaynaa, ganacsadaha u sheegaynaa in doolarka la taxadaro, hoosna looga eego, in lacagaha naloo keenayo ee naga soo gelayo Burco ee lagu samaynayo Puntland inuu madaxweynaha hoos u eego, baarlamaanka inay hoos u eegaan. Dadweynuhu maciishadii waa ku kacday, hantidan gadniyo hantida kale isma leh. Waxaanu u sheegaynaa in hoosna loo fiiriyo. Cabashada dawladdaanu u gudbinaynaa, ganacsatada ayaanu u sheegaynaa, culimaudiintaan u sheegaynaa, baarlamaankaan u sheegaynaa, uqaashaan u sheegaynaa. Waxa weeyaan hoosa loo eego. Dadweynuhu waa go'een, dadkii waxa weeye dad baan guryaha ka soo bixin, albaabadii baa laysku xiray, dadkii dhibaato weyn baa haysata. Lacagtii dawladda lacagteedii waa diiday, cashuurleyda cashuurtii waxaa la sheegay in dawladdu ay qaaddo doolar, doolarkuna dadka danu maaha. Dawladda dadkeeda hoosa u eegto. Magaalada waxaa ka dhaqdhaqaaqaya waa nimanka doolarka haysta iyo ragga jaadka, intii kale magaalada waa gooday. Magaalada dawladda dhib ha u eegto. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa cabasho Ilaah baa iska leh, dadkiisu waa kuwii shalay caleemada u lulayey, waa ninkaan shalay doorannay. Madaxweynihii ka horreeyey arrinka loo soo jeediya waa yeeli jiray. Dadkiisa hoos u eegaanu leenahay.